Weyn bay ka dhaamisa, ana Dhagax Madow waan ka dhaantaynayaa.
Lacag bixin mayso, jaadkana bixin mayso.
War waan bixinayaa, war waa ballan.
Hawsha howlgal samee laygu yidhi ayaan dadkii shiriyey. Waxaan ku yidhi degmada Dhagaxmadow haddii aan maaragtay aan sir isbeddel lagu samayn, muuqaal male hadda waxa weeye degmada aad bay u hooseysa. Haddaan isbeddel lagu samayn, horumar lagu samaynin, isbeddel aan bilicdeeda lagu samaynin, waxa weeye inta degmanimadeeda la raraa meel kale oo kuwa maaragtay jaygu uu marayaa la geyn doonaa. Saa darteed degmada Dhagaxmadow ma badbaadinaa.
Libaax horta ma kulantaan?
Yaa.
Inta badan libaax ma kulantaan?
Libaax?
Haa.
Libaaxa waan is aragnaa.
Hay.
Kii kalena markaa isagana in maaragtay meeshii uu ku dardaarmay la geeyey. Xawaashooda waxaa la sheegaa in maaragtay ay baawuru kale dhex mari jiray, haddana waa la sugeeyey, hal khudbada keliya taa laga dhisay.
Bal fadhigan ku dhuuqayaa caanaha Biixi waa caano aad u kulul, isla markaana hadda la lisay.
Way kala baxaa xarbi toojooy, xabadan maan ridin oon ku xigan kari waa maxay wax tixsaasayd xarbi toojooy xarago warintaa garan mahayo geel waan iloobay heedhe badda durba way dhibaya war dhib ogaaska igu dhib ceblaay caawa meeshan buuqaysaa ceblaay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa magaalada Dhagax Madow, waa maamulka magaalada Dhagax Madow, degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar. Taariikhda magaaladan ayaynu maantana dul istaagi doonaa. Aan ku horeeye, magaaladani markii hore halkan ayay deganayd, dergadahan ayay deganayd, dixdii waata u dhowdahay. Kadib isku tashi iyo isu tag shacab waa laga soo raray. 29 sano ayay degan tahay halka maanta ay degan tahay. Waxaa la sheegaa boqol iyo dhowr iyo toban sano inay jirto degmadani, taariikh ahaan ay jirto. Waa kan mid ka mida odayaasha dhaqanka soona maray mas-uuliyiintii degmadan 1996-dii, 98-dii oo nooga warbixinaya taariikhdeeda si guud.
Bismillaah. Muxiidiin Show, aad baad u mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, haddaan wax yar kaaga sheego degmada Dhagaxmadow, degmada Dhagaxmadow deegaanka Soomaalida degmooyinka ugu fac weyn ayay ka mid tahay. Waxaa sida taariikhda aan ku hayno degmada Dhagaxmadow, degmada Imey Dhanaan iyo degmada Awaare, saddexdaas degmo ayaa maarata deegaanka Soomaalida la sheegaa inay maarata degmooyinka ugu waaweyn ee ugu horreeyey, ugu taariikh badan xilligii maarata degmooyinka ay qaateen inay ka mid tahay. Marka degmada Dhagaxmadow waxa weeye aan inta aan ka ogaa dhowr maamul ayaa soo maray. Maamulkii Xayli Salaasi kolley maana yani aqoonsaas maana lahayn, waan ka yaraa, laakiin maamulkii yani Dergiga iyo maarata kan EPRDF ayaan maarata anigu aan soo joogay. Degmada Dhagaxmadow waxa weeyaan waa degmo aad iyo aad u fac weyn. Marka koobaad, degmada Dhagaxmadow waxa weeyaan dhul beereedka waxa weeyaan 15% inay dhul beereed tahay baa la sheegaa, 85% inay xoolo dhaqato tahay baa la sheegaa. Isla mar ahaanta waxa weeyaan degmada Dhagaxmadow waa meel aad iyo aad waa hoygii boqortooyada weeyi. Meeshan marka anigu xilligii maarata Xayla Salaase arday baan halkan ka ahaa, waxbaan ka baran jiray iskuulkan hadda yacni oo kale. Waxa weeyaan xilligaas dadweynaha iskaashi dadweynaha oo calaa qoys 10 10 riyaal laga qaaday ayaa iskuulkan lagu dhisay. Marka xilligaas waxa weeyaan lix fasal buu ahaa. Dadkii horreeyey markaa lagu bilaabay baan iskuulkan ahaa 1966-kii taariikhda Itoobiyaanka ayaa ahayd. Marka ilaa xilligaas maarata dadkaas waxaa iskuulkaas yaa lagu baranayay. Meeshan waxa weye xilligaas waxaa weerare ka ahaan jiray Xabashi la odhan jiray, Walda Yesuus la odhan jiray ayaa xilligii maarata Xayla Salaase weerar DC ka ahaan jiray. Maxamed Cumar Ugaas ayaa maarata isaguna maarata DC ka ahaa. Marka hoygii waxay ahayd boqortooyada. Geedkan hadda yani geedka hadda halkaa ka muuqda bilaantiisa aad marta aad arki doontaan masaajidka dhinaca ka waa dheen iyo gob isku jira weeye. Xagga salka waa hal geed, korkana waxa weeyaan waa laba geed, waa gob iyo dheen weeye. Halka guntana waxa weeyaan hal geed keliya ka yahay. Halkan waxaa la odhan jiray Ugaas Xuseen iyo Shariif Xaaji Cumar la odhan jiray, Xaaji Shariif Cumar ayaa wada fadhiisan jiray. Labadaa nin rafiiq bay ahaayeen, laba ninoo walaala ay ahaayeen. Mid kastaaba midka kale maarata wuxuu odhan jiray, markii aad maarata aad imato Xaaji Cumarow, haddii aad iga horreyso waxaa kugu dardaarmaya inaad maarata meesha aniga laygu aasay adigana maarata aad timaadid. Markaas tii bay haddana dhacdayoo midkood hadda dhintay ma hor dhintay ma garanayo, laakiin waxaa la ii sheegay inuu maaragtay midkeeda hor dhintay Qulunquur lagu aasay. Kii kalena markaa isagana in maaragtay meeshii uu ku dardaarmay la geeyey. Xawaashooda waxaa la sheegaa in maaragtay ay baawuru kale dhex mari jiray, haddana waa la sugeeyey, hal khudbada keliya taa laga dhisay. Marka waxa weye degmo yani saas iyo maaragtay boqortooyada ugu fac weyn bay ahayd. Isla mar ahaanta waxa weeye degmadan halkan hadda ay degan tahay kolley Anigu waxa weeye saddex jeer baan degmada mas-uul ka soo noqday. Aniga Xasan Weli ahaan saddexdii jeer mas-uulka ka noqday markii yani 1989-kii bay ahayd. Degmadu halkan ma ahaan jirin, halkaa hoose ayay ahayd oo meel hoosoo hadda yani intu soo ceelka dushiisa ahayd. Halkan hadda degmada anaa soo raray oo meeshan hadda keenay. Degmadu waxa weyn hadda waxa weyn 25 sano ayay marta hadda meeshan ay taallaa, intii ka hoosena halkaas ahayd. Marka degmada taariikhyada kolley waxaa looga soo raray meeshaas meel istiraatiijiya ma ahayn, meel waxaysan ma ahayn, meel ceel dushii ahayd. Meeshana meel yani waxay ahayd istiraatiiji ahayd. Marka waxaa annagii dadweynihii ayaan maaragtay aan soo shirinay, waan u bandhignay. Waxaan nidhi degmada Dhagax Madow xilligaas waxaan yani dadka ku kiciyay bay ahayd warqad qorshe nabadgelya. Anigoo guddoomiyihii degmada hawsha howlgal samee laygu yidhi ayaan dadkii shiriyey. Waxaan ku yidhi degmada Dhagax Madow haddii aan maaragtay aan sida isbeddel lagu samayn muuqaal male hadda waxa weeye degmada aad bay u hooseysa. Haddaan isbeddel lagu samayn, horumar lagu samaynin, isbeddel aan bilicdeeda lagu samaynin, waxa weeye inta degmanimadeeda la raraa meel kale oo kuwa maaragtay jaygu uu marayaa la geyn doonaa. Saa darteed degmada Dhagax Madow ma badbaadinaa? Dadkii weyla garto haabaa la yidhi. Marka 7 maalmood gudahood waa inaan waxayna halkan ayaan maaragtay jidkii yaana degmada hoosegelay baan soo bedelay, yaan soo leexinay. Markaan soo leexinay dambas baan nuurad maan haysa, dambas baan qoysanay. Dambaskii markii aan qoysanay waxa nuurad baan ka dhiganaynay dhulkanaan yani saddex jid baanu ka bixinay. Waddadii yani hoosena waan soo leexinay. Waxaan soo qaadanay saddex nin oo yani nin Axmed Jabanay, nin la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Axmed oo dambaska noo wada injineer naga ahaa, ayaanu bootooyinka ku bilownay. Bootooyinka waan calaamadnay dhulkii oo bannaan. Kadib dadkii oo heegan ah ayaan soo raray, halkaan ku dejinay 80 haloo jingo oo maamulkii hore anigu aan kala wareegay ayaan dadkii min 20 hal u siiyey. Xilligaasna jingad way ku yaraanoo dee xilligii dagaalkii 77 baa dhulkii yu burburay. Sidii baa markaa dadkii iyo ku soo guureen jingooyinkiina min 20 hal baan 84 nin oo yani ila soo rartay magaalada oo ganacsataan u siiyey. Inay jingadu dirgadu ka dhib yar tahay ama sidaa ku ogaaday, sidii baan markaa lagu dhisay. Marka intii hore laakiin waxaa daarahan hadda burburaya oo kale iyo jibri bay ahaan jireen. Waxaa dagaalkii yani Ingiriiska ayaa burburiyey. Waxay marka intii ka dambeysay wax yani isbedeloo lagu sameeyey ma uusan jirin.
Aan kula kaftamo intaa degmada ka bixine, ugaasyada maxaa buuraha saaray? Qabdaar waa buur, Fiiq waa buur, Dhagaxmada waa buur. Maxaa buuraha idi saaray ood buuraha ka dunteen?
Ugaasyadu kolley waxa weeye, kolley waxaan u malaynaya ugaasyadu waxa buuraha saaray dee waxa weeye dhulka yani kolkaa degaan ahayn marka Dhagaxmadow baa loolan jiray. Marka ugaasyada yani inay buuraha fuulaan kolley waxa weeye waa nasiib xagga qoraal Rabbi un bay ahayd. Waxa meeya waa xusheen oo buurta jeclaadeen maaha, laakiin waa dhul aad iyo aad maaragtay markaad eegto yani.
Ma saddex goob walba oo degtaan muu noqonaya?
Kolley taan baan ku haynayna hadda waxaan u asbaabaynoo kale ma garanayno. Waxa waxaa ka qoraal Rabbi un ahaa inay yani meeshan ugaas.
Isku soo duuduuboo, degmada Dhagax Madow waxay baahi u qabtaa anteenada oo daciif ah. Sidoo kale waxay baahi weyn u qabtaa biyaha oo iyagana haba yaraatee aysan jirin biyogelin ay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin dugsi boardingi ah ama iskool boardingi ah oo hoyga la seexda ah, ardayduna wax ku bartaan, maadaama ay tahay goobihii tacadiga ugu badnaa uu ku dhacay ee deegaanka Soomaalida, dhibaatooyin fara badan ay u geysteen hagardaamadii TPLF. Waa kan mar kale codsiga ee Dhagax Madow.
Dhagaxmadow waxay u baahan tahay oon ka codsanayna kow important meeshan waxa weeye meelihii dhibaatada yani tacadiyada yani aad iyo aad maaragtay ugu u saamaysay bay ahayd. Dad fara badan oo agoon ah ayaa meeshan ku nool oo maaragtay xilliga aabbayaashood ay maaragtay ay ku dhinteen dagaaladii maaragtay dowladdii oon la dhex martay. Isla mar ahaanta dadkaasi waxay u baahan yihiin waxbarasho iyo daryeel bay u baahan yihiin dadka agoonta ee dalnida in la ururiyo, boarding loo hadda ka horna madaxweynaha waan ka codsanay arrintaas, ilaa iyo haddana mayna noo hirgelin. Inay noo hirgashana waan filaynaa haddii la yidhaho. Marka maadaama council ay degmadu ay tahay, kulley baaxadeeduna iska ballaaran tahay, dhulka ay xukuntaa geography ahaan xaggan waxa weeyaan Jigjigay xad la leedahay, xaggan Fiiq, gobolka Fiiqeed bay xad la leedahay, xaggan Dhagax Buur oo Jarar iyaduna iyo ka tirsan tahay bay xad la leedahay, xaggan waxay Nogob bay xad la leedahay oo Garbi iyo dhulkaasi xad la leedahay. Marka geography ahaan degmada aad bay u ballaaran tahay. Dadka intaan la eg waxa weeyaan kulley boarding way isaga baahan tahay. Kolley waxyaalihii maarata xagga biyaha iyadana waxa weeye degmadu biyo ceel halkan yani LRBP ay qoday baa jira oo laba ceel ah. Ceelasha waa la isu geeyey, laakiin ilaa iyo hadda biyogelin yani degmada oo dhan in la gaarsiiyo oo maaragtay meelaha degmooyinka iyo qabaleega waa degmadu way ballaarantay inta hadda ku nooshay. Waa magaaladu way fidaysaa, xawil bay ku fidaysaa xagga horumarka. Dabaqyaa laga dhisaya, dabaqyaa hadda laga dhisaya waad aragtaa, waa kuwan hadda dabaqyaa laga xagga anteeka waxaanaan haynin xagga maaragtay khadka yani internetka ayaa naga xun. Waxaan 4GB ma hayno, in badanna waan ka codsanay teeleega, ilaa iyo haddana ma hayno taas. Marka waxa weyn khad ma hayno haba yaraatee. Waxa yaraatee haddaad hadda aad dabacdi inaad maaragtay barnaamij khad ku shaqaynaya aad waxaysi, waa inaad tegtid meel xaggaas oo ceelka dushiisa oo anteenada hoosteeda waa inaad fadhiisato maanta o dhan waxayso. Marka hadda tirakoobka hadda federaalka ee shaqaalaha la sameynayo Waxay fadhiyaan hadda meel ceelka dushiisa ay fadhiyaan oo yar waxoogaa khad leh. Marka waxa weeye anteekana waxaan ku codsan badanna waan codsanay, iyagana waxaa weeye in yani khadadkaa naloo sameeyo oo maaragtay ay ina soo gaadho maaragtay aan rajeynayna. Marka aad baan uga baahsan tahay inaad soo gaadho, socdaalkana nagu badiyo dee.
Magaalada magaaladayda igu soo dhaweyn maaye. Aad baad mahadsantahay. Intaa kadib degmada Dhagax Madow waxaa ku taalla dix weyn oo ay isugu yimaadaan geela Soomaaliyeed, khaasatan geela gobollada Jarar, Nogob iyo Erer oo iyagu markaasi isku dahaadhan ama xuduudo leh, faafana ku dar. Waxaan u tagnay geeljirihii gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Dhagax Madow, oonu iyagana kaftan la soo qaadanay. Geela ka warrama dixdan magaceed markii Dhagax Madow laga yimaado, degmada inay Dhagax Madow tahay oo magaalada ay tahay Dhagax Madow, dixdi magac kale mayn lahayn?
Waa Dhagax Madow.
Waa Dhagax Madow. Baalkaas ka riixin waa baalka codkaaga qaadi lahaaye. Geela Soomaalidu inta badan waxay yidhaahdaan geel jiruhu wuu ka aradan yahay, geella wuu haystaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaa weeye waa qarfagare geelu.
Waa qarfagare. Haye, waa la ilaalin uun.
5 bilood baan reerkii arkay.
Haye.
Markaa.
Su-aal kale aan ku weydiiyey: geela Nogob ama Jarar ama gobollada kale ee deegaanka Soomaalida, gobolkuu ugu fiican yahay markuu joogo?
Wuxuu ugu fiican yahay gobolka Nogbeed.
Gobolka Nogbeed. Buurta Qarajaqoodii waxbaad ku dooranaysa mise ceelkii Suluul baad ku dooranaysa?
Ceelka Sulul baa lagu dooranaya sagag.
Haye.
Markaa.
Biyaha ceelkan ka warra isaga.
Wuu fiican yahay.
Way fiican yihin. Amse sanad geeljirata?
In badan.
Gabayada geela ma isku fiican tihiin, heesaha geela?
Haddii lacag la
Dee waan ku siinayaa, bal noogu dhuf. Waan ku siinaya, noogu dhuf.
Waa siin maysid.
War waan ku siinayaa, waa ballane, nin weyn baana kaamerada iga muuqatee, bal gobayga inoogu dhuf.
Yaa.
Kaameradan eega dee, xagga usoo jeedso.
War yaa lacag bixin mayso, jaadkana bixin mayso.
War waan bixinayaa.
War bixin mayso.
War waa ballan. Soo ibir ma lihid?
Yaa.
Ibir soo ma lihid? Ibir kaafi soo ma lihid? Waa ballane, nin ugaas aan anaga laftaydu.
Wale.
Walle ugaas baan laftaydu. Wakaa. Bal hal hees oo geela ku saabsan ama gobay noogu dhuf.
Hal geela ku saabsan.
Haa.
Magacaaskaagii muuqa dheeraa ma lagaa maray mise meel buu kugu maqan yahay?
Meel buu kugu maqan yahay.
Haa.
Haye.
Wiilal miigon oo maricaad qaba oo miyir shubay miyirkaaga iyo maan ku ogey.
Haye.
Wakaa.
Cajiib.
Yaa.
Waa gartay. Heesaha markaad u qaadaysaan geela, heesaha geela loo qaade markii la rabo in la waraabiyo kale, Heestee ugu caansan gobolkeena?
Markii la waraabiyo. Waxaa weeye. Waxaa weeye. Golkii geel loo siiyey dee magacaaskaagii muuqa dheeraa ma lagaa maray.
Haye. Ma lagaa maray.
Mise meel buu kugu maqan yahay?
Mise meel buu kugu maqan yahay.
Haa.
Garta taasi waa de hees marka laakiin la rabo in la waraabiyo maxaa la dhahaya?
Markii la waraabinayo.
Haa. Soo hees looma qaado?
Haa.
Heleloy heleloya.
Kolkan waan sugayna goru.
Haa.
Kolkaas taa qumaas soo qaadi doona.
Weli ma geli, weli ma waraabin miyaa geli?
Ay gel kolka la marayo kolkaas soo dhawow.
Oo haddaa la marayaa miyaa geela?
Ceelkaas ka mari doona.
Haye, maad ii lisaysaa geela?
Maa loo lisayaa.
Haye.
Ugaaska caanaa loo lisayaa.
Ugaaska caanaa loo lisay.
Hay.
Waay, hashaad ii lisaysa magaceed?
Waxaa leeyahay waa biix.
Biixi baa la yidhi.
Biix waa saasha cad weeye ku qoyana.
Hasha cad wey.
Hey.
Xaalay tus horta dee niman.
Waas waas waas.
Away taad ii lisay.
Waas waas hasha loo lisay.
Biixi baa la yidhahdaa. Biixi imise neef baa dhashay? Allaha barakeeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadeed ma joogtaa? Hooyadeed way tagtay. Madiibisa mise waad way dhimatay? Ma libaaxaa kaa cunay?
Ma wadhi.
Libaax horta ma kulantaan?
Yaa.
Inta badan libaax ma kulantaan?
Libaax.
Haa.
Libaaxa waan is aragnaa.
Haye.
Oka.
Goorma kugu dambaysay libaax hadda?
Eega waagi waqtigii u dambeysay way durugsanayd. Waqti aad fog bay.
Wuu yaraa.
Tuuraan ka ridnaa.
Aaranka waad ka ridi jirtay.
Haa, nirta intuu saa u tuuro.
Haye.
Oo saa u kala jabiya mar keliya.
Haye. Waay, hashaasaa lay lisayaa daawadayaal, aniga ninkii action ahaa. Hashaa Biixi baa la yidhaahdaa. Haddii maraad timaadid Dhagax Madow, waxaa laguu sooriyeynayaa sidii ugaas reerka ah oo soo martiyey. Hilibka geela iyo caanaha geelu waa agtaadoo waa lagu dhiibayaa. Intaa waxaa dheer, Dhagax Madow dixdan waxaa soo gala boqolaal kun oo geela ayaa soo gala. Boqolaalkaa kun ee geela ee soo galay waxaa laga kala keenaa gobolka Jarar, gobolka Nogob, gobolka Erar iyo gobollada kale ee deegaanka Soomaalida. Waxay noo sheegeen geeljiruhu markii laga hadlayo gobollada waxa ugu biyo fiican bay dhaheen sabada aan berri tegi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo ee idinka soo warrami doono ee la yidhaahdo Sulul ayaa ugu geel fiican, yacni ugu biyo fiican baa la yidhi, oo gobolka Nogoba waa Sagage. Soo dhawaada daawadayaal.
Caanaha laylisay, caanaynu wada cabbaynaa, idinana waa idila cabbaysaan hadday daawanaya. Soo socda. Caanihii hasha Biix waa kuwan. Bismillah. Sideedaba caanaha waan iloobeeyey, waa lala fadhiistaayoo bisinkaa loo qabtaa, walow bisinkaba taagnidaan ugu qabtay, haddana bal fadhigaan ku dhuuqayaa. Caanaha Biixi waa caano aad u kulul, isla markaana hadda la lisay oo aad u macaan, oo aan geed qaaqle cunin iyo jadhoon midna toone. Waxay cuntay geedashii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo madhay ee gobolkan Jarar ka baxayey, nawaaxigeeda Dhagax Madow, xaruntii ugaasyada. Saaxiibkii baan u dhiibayaa, action ayaan markaan u dhiibayaa oo kaameerada dabadeed jooga. Anaa maanta kaameerada qabanaya, isagaan u dhiibayaa. Ninkii Cabdiraxmaan Dhega Weyne ahaa ee baabuurka sida wanaagsan noogu wadayna, gaawii caanaha ee maanta la ii lisay, inkastoo lay sheegay in reerkiinu geel badan leeyihiin.
Haa, yaa kuu sheegay 300 minaa min baan lahaan jirnay.
Waka ninkan ii timaha eg waxaan rabaa inaan ku Ahay, waa saxe.
Laakiin waan kaa irtima gaabna.
Inaan kugu casuumaan rabaa.
Si fiican.
Hashii Biixi ee ilmo ugaas, caanihii layga lisay ee laygu marti sooray, maadaama adiguna aniga aad ugaaskayga tahay.
Sax. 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 Sax.
Qabo.
Maasha Allah, ugaas mi laakiin tahay xabadaynin.
Waa iska wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waxaa weeyaan sabada Dhagax Madow ama ceelka caanka ee Dhagax Madow weeyaan halkan maanta ku sugannahay. Caanahana waa gorof caana ama dhiil waxaad u taqaanto. Waxaa weeyaan Hasha annadii gobaygii hees lagu ammaani jiray aad u garan mahayo, laakiin waxaan ka garanayaa xarbi toojoy xabadaan nima ridin.
Horta hashiina maxaad ku ammaani jirtay?
Xarbi toojoy way kala baxaa, xarbi toojoy xabadaan nimaan ridin oon ku xigan kari waa maxay wax tixsaas ahayd xarbi toojoy xaraga warintaa garan mahayo, geel waan iloobay heedhe. Ama wey bunay baablin banka agla oo rarantii meel agaa badan lagugu arari, saas waa horta tix yar ba ahayd.
Bal hadda dhadhami.
Soo magaraysa, caanana waan dhadhaminaya. Kolley hasha annada xarbi oo kale aan lagu soo koriyey inay noqon kari waayaan maan ka yaabay.
Adaa arki doonay cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi rahmaan raxiim.
Waayo.
Maasha Allah, waa caano aad macaan, wayna kulul yihiinoo hadda lasoo lisay. Waayo waxaa laga dareemayaa diirimaad halka in wax la karsada laga keeno waa caanaha diirimaadka geela. Waayo geela marka liso caanahooda way diiran yihiin, saas darteed waana ku cabahaya. Bismillahi raxmaan, inkastoo fadhiga lagu cab, fadhigan ku cabaan u malaynaya mise taagnida geel lagu cabi jiray. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli
In wada cabno. Aad iyo aad.
Caanaha waara ugu dambeysa canjeera ay dilootay waxaan u dhiibahayaa Muxyidiin, waryaha weyne caanka dilootay deegaanka Soomaalida ayaan ku wareejinaya anigu.
Aad baa mahadsan tahay, waaye. Bismillah.
Reerkooda laakiin geel male uu iska cabahayaa un caano boodh ku soo koree. Reerkiinba geel bule.
Waraasha lagaa lisay waayo.
Raalla ugaas ilaa halka dhex joognay baad ahayd.
Dee waa dagaal.
Cab may dagaalka waan joojinayaa eega. Halkan aad arkaysaan waa sabada miyaan wadaagnaa?
Anigu iga dhantay.
Walle ma intaasaa wad ahayd inaada geel lahayn saasaan ku garanayaa. Maya, iska daa geel malid walle.
Waan kuu turaya.
Haye waaye, bismillahi raxmaan.
Waan kuu turaya. Wadaadkaan u dhiibay hadda.
Waxaan ku wareejinayaa wadaadkan ra'iisul laxaadka, inkastoon caanaha aqoonin malabku ma iska jabsadaana, isagaan ku wareejinayaa.
Isaga ku wareejinaya.
Oo kaala malab baad baratay, caanaha geel caana dhex madow baro.
Bilow ari noo lisaan.
Mayagu ariga xataa lisaanba ma lahaba, dameere irmaanan ku arkay salaxad anigu. Wararka
Salaxaada waa soo socnaa.
Ah, waka
Waxaan ka yaab inaan geel ka weyno salaxaad.
Maba laha, anaa hadda kaaga horreeyey, ma laha.
Ma laha.
Ma laha geel ku arki maysid haa.
Haa.
Ushan maxaa Muxiidiin, ushan maxaa u taqaantaa?
Ushan dhabi baa layidhi.
Dhabi waa si fiican baad la haystaa, dhabi weeyaan.
Aga.
Mareer hadda maa waa dhabi.
Aga haddii anigu war ha
Ah, waka. Suu u kabanada. Ha caabsan colma jooge ya cabsan bada dirba way dhibaya war dhib ugaaska igu dhib. Ceblaay cawa meeshan buuqaysaa ceblaay waraas leelahay saalan ugu garan inaan Ha ka cabsanin tiniba ceblaay cawa meeshan buuqaysaa ceblaay oo ninka dheer canawan ha cabsan colma jooge oo cabsan Waraana cabsan.
Inaan Dhagax Madow joogno. Haddii Dhagax Madow looga bartay Dil.
Ah.
Dhac, kubsi, TPLF iyo dhergidii ay u geysteen.
Boob. Maanta
Maxaan leenahay annagu? War ha
Cabsan, cabsan colma jooge oo cabsan.
Cajiib.
Dhaantadii kale maad loo dhihi jirtay, maxay ahayd? Cala dhaanta tiriya dhihi jirtay, adna ceelka oo weyn bay ka dhaamisa, anna dhagax madow waan ka dhaanteynayaa.
Sida
Ama dhaysta daruurta lale lale malay dhayaygo way ku dhowrowranayaane fikaraye dholey dhacda mees qabsanaye dhole weyn bay ka dhaamisa, anna dhagax madow waan ka dhaanteynayaa. Wasla hela war. Ka daafka Oromo manini alaabtan xaggan ay iska wadan bay waa waxaan wadanay. Ha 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 ha.
Waryaa, waryaa, afkaa lagagama hadlo meesha. Afkaa meesha lagagama hadlo.
Yaa nin Soomaali ahna ku dheh.
Soomaali dhab aad tahay weliba.
Oo Soomaali dhab ah.
Aad iyo aad.
Isirkiisuna ka soo jeedo Muqdisho.
Wejiga weynaa Soomaaliga waad
Aad iyo aad.
Ma fahantay magaaladii Caasimadii Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Axmed ba horta muxuu lahaa Xamar iyo Jigjiga markuu u dhaanteynayay?
Alla waranta Xamar inoo ilaaliyo go yahay dhaantay maraysa maxay ahayd?
Tallaahi magacay baxay.
Maanta waxaynu joognaa Dhagaxmadow oo magaaladaadii ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adaan marti ku ahay maanta.
Allahu akbar. Horta ma ku marti sooriyey?
Waad marti kolay dee gaabahaba.
Caana
Lagu lisay waxaa ugaasay waa Muxiidiin.
Daawadayaashu Hashii ugaasyada laga lisay.
Ugaasida lagu lis. Aad iyo aad.
Marka maanta waxaad ka dareemaysaa in si fiican laga marti sooriyey gaabaha aan gacanta ku hayo.
Aad iyo aad.
Laygana arko maxay inaan caano aad uga dhargay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Kolley calool muuqanaysana Laakiin
Malihine. Malihine adigu ma keliya maaha malihine.
Malihine.
Wallahi waa ka dhigay hasha la isoo hasha afartanka deeqi jirtay way 40-ka nin. Maanta hasha afarta deeqday.
Ma Garowo? Ilan Jarar baynu joognay.
Garow 40 nin. Jarar baynu joognay.
Waa laga helaya Garowo dhan.
Afartaan isku dhiibayso. Waa hashi Garow 40-ka nin deeqay firkeedii. Ama maanta
Innaa lillahi. Warkii buu ka waroy Garowo horta ma maqashay sheekadeeda?
Garow sheekadaan maqlay. Soo Soo hashi ay ogaadeen ku aaseen maaha.
Jareedku ma garanaya. Waana ogaadeen maaha sirra jareed baa aasay.
Maya, waxaan anagu kolley ogaadeen ahaan baynu ognay moogta taariikhda.
Ogaadeen isma saarne. Hay, hay, hay.
Taariikhdu annaga inoo ogaadeensan tahay.
Waay waay waay.
Marka Intaas waa
Intaas waa kaftan. Yaa nalaga xumaanin. Barnaamijka lamid inta ku kulmayno saayo nabad.